الله الرحمن الرحيم.
أتى صبح تخرجنا تخرجنا، أتى صبح تخرجنا، بعيد الصبر والجود، وظلت شمس بهجتنا، وخلدنا سنا المجد، وخلدنا سنا المجد. لقينا الحلم في سعد، فما أبهاك يا سعد، وأيام بها قدنا، قمار الجهد لن تعودي، قمار الجهد لن تعودي. أتى.
Halkani ma ahan meel kale ee waa macadkan Al Ikhlaas ee magaalada Mombasa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Waa qayb ka mid a ardada halkan wax ku barata oo si wada jira u akhrinaya Qur-aanka Kariimka si ay isku diyaariyaan maalintan howlaha shaqo ee horyaala iyo ka dhegeysiga macallimiintu ay ka dhegeysanayaan casharada ardadani ay soo diyaariyeen, iyaguna isugu jira kuwa haatan Qur-aanka xifdinaya oo hore Qur-aanka u soo dhameeyey iyo kuwa weli raadkooda oo qoyan daba jooga. Ardada macadkan Al Ikhlaas ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Mombasa oo ay maamulka iyo macallimiintu madrasadan ay u kala qaybiyeen fasalada wiilasha iyo gabdhaha si ay halkan ay jaaniskooda waxbarashada ay sare ugu qaadaan, iyadoona ay macallimiintu ay mid mid ugu yeerayaan ardaydani si ay u xaqiijiyaan heerka ay gaarsiisan tahay xifdigooda iyo weliba sidoo kale diyaarinta duruusta la siiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين.
ياسين.
والقرآن الحكيم.
والقرآن الحكيم.
إنك لمن المرسلين.
إنك لمن المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Waxaan soo indheindheeyey islamarkaana ii suurto gashay inaan fasal fasal u galo machadkan Al Ikhlaas ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Islaamka, iyadoona fasalka koowaad uu yahay fasalka xanaanada carruurta oo carruur aad u da'yar islamarkaana wajiyadooda ay farxad ay ka muuqatay ay halkani ay macalimada haweeney ah islamarkaana u diyaarsan la tacaalidda carruurta da'da yar iyo waxbaridooda ay ku barayso casharo asaasi u ah kobaca iyo hadal barashada carruurta oo loo barayo qaab waafaqsan tarbiyada Islaamka, iyadoona ay nagu soo dhoweeyeen carruurtani ducooyin iyo weliba sidoo kale adkaarta halkani lagu baro.
Man rabbuka?
Qaybta farbarka oo asaasi u ah barashada Qur-aanka Kariimka, horena ay Soomaalidu ay ugu mamaahday qur'aan barashadiisu alifkuu ka khaldamay albaqra kuma saxmo, ayaa ay ardada halkani macallimiintoodu waxay ku barayaan sidii ay u qori lahaayeen xuruufta Carabiga iyo weliba sidoo kale farbarkooda.
والتين والزيتون.
Hinkaada iyo kicinta xuruufta ayaa aasaasi u ah barashada Qur-aanka Kariimka.
بسم الله.
Qaybta yeeriska oo ardada loo yeerinayo aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah, suuradda ay ahaataba ha ahaatee, ayaa ardadani waxa ay macalinka hortooda ay ku qorayaan bugaagtan casharka loo yeerinayo, iyadoona ugu dambeyn intaas aysan ku ekaan doonin Oo macalinka fasalkan u xil saarani uu eegayo xuruuftan iyo weliba sidoo kale dhibcaha iyo hinkaada iyo weliba sidoo kale shaqalada ay saareen inay yihiin kuwa saxan oo ah sidii uu doonayay iyo inay yihiin kuwa si kala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda markan waxaan bilaabaynaa insha Allah imlaadii baan bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Qof walba qalinkiisa ma haystaa? Haya, bismillah, waa bilaabaynaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Haya, qora.
Af jooga looma hadlo ayay Soomaalidu horey uga mamahday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Muscab Jaamac Xirsi. Waxaan jiraa 14 sano. Waxaan ku noolahay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaan ahay arday. Waxaan wax ka bartaa Macadka Ikhlaas ee qeybta taxfiidka ku yaal magaalada Mombasa. Markaa madrasada kusoo biiray, waxaan horumar ka sameeyey Qur-aanka. Alxamdulilah, Ilaah ii sahlo oo ii fududeeyey inaan Qur-aanka 30-ka jis xifdiyo. Haddana waxaan rajeynaa inaan ku biiro dhanka macadka tacliinta si aan waxbarasho u ziyaadsado. Waxaan u mahad celinayaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii sahlay inaan Qur-aanka xifdiyo, kadib waalidiinteeda la jeclaadeen inaan Qur-aanka xifdiyo iyo macalimiinteeda dhammaantooda garab istaagay ayaan mahad celin u fidinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Xudayfi Maxamed Cuthmaan. Waxaan jiraa 10 sano. Waxaan ka imaaday waddanka Ameerika. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda oo wax ka barato Machadka Ikhlaas, qaybta taxfiidka ee xifdinta Qur-aanka ee magaalada Mombaasa. Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iska leh. Muddo yar ayaan joogaa. Waxaan ka soo baxay qaybta farbarka. Waxaan xifdiyey Qur-aanka 3 jus oo ka mid ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan 2 sanad Qur-aanka dhammaan ku dhameeyo ani oo xifdisan. Subaxi waxaan soo kacaa xili hore, salaad subaxi markaa la tukanayo. Waxaan akhristaa cashirkayga. Waxaan isku diyaariyaa inaa imaado dugsiga aniga oo cashirkayga aqaano. Insha Allah saasna waa ku socon doonaa ilaa iyo intaan Qur-aanka ka xifdinayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Zubayr Maxamed Daahir. Waxaan jiraa 10 sano. Waxaan ku dhashtay waddanka South Africa. Waxaan ku noolahay magaalada Mombasa. Arday aan ahay. Waxaan wax ka bartaa Machad Al Ikhlaas, qaybta taxfiidka. Halkan ayaa ku farbartay ilaa Qur-aanka khatime. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa ka mid noqdo ardayda sanadkan shahaadada qaadanayso. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaa Machad Al Ikhlaas qaybta tacliinta inaa ku biiro, sidaa waxbarashada u siyaadsado. Waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ii fududeeye, kadibna waalidka ila jeclaada inaa Qur-aanka xifdiyo iyo macalimiinta wax i bareen dhammaantood ayaa u mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ka sokow xaqiijinta iyo iskunaanshaha xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ay maamulka madarasada iyo macalimiintu ay xaqiijiyaan in ardayga ay Qur-aanka ay soo bareen uu Qur-aanka uu xifdisan yahay, haddana intaasi oo keliya laguma ekeeyo. Qaar ka mid a garsoorayaasha imtixaanada Qur-aanka Kariimka qaada ayaa loo yeeraa si ay usii xaqiijiyaan in ardaygani uu xifdisan yahay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay ka qaadaan imtixaan ay iyagu ay soo diyaariyeen.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Ardadu marka ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka waxa ay fureen qayb kale oo macadkaniya oo la magac baxday qaybta tacliimta. Ardada xifdisa Qur-aanka Kariimkana oo isugu jira wiilal iyo gabdho halkani wax lagu baro. Goobtaasi ayaanu booqanay. Xilligan aan booqanaynana ardadu waxay u fadhiyaan imtixaan ay macallimiinta ardada halkani wax barta ay korjoogayaal iyagu ay ka yihiin, islamarkaana ay xaqiijinayaan muddadii ay waxbarayeen, casharadii iyo duruustii loo dhigay sida ay u fahmeen. Arday arday waxa uu qoraya arki kara ma jiro, waana la kala fogeeyey si markaasi arday kasta maskaxdiisa cilmigii uu geliyey halkani uu uga jawaabo su'aalaha macallimiintu ay ku soo weydiiyeen. Qaybtani tacliimta oo isugu jirta fasalada dugsi hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare oo qaybta afka Carabiga ah ayaa ardada halkani marka ay dhammeeyaan maamulka macadkan ay inoo sheegeen in ay u diyaarinayaan in ay ku biiri karaan jaamacadaha dunida Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caaisha Maxamed Cabdi. Waxaan dhigtaa Machadka Ikhlaas. Waxaan dhigtaa fasalka sagaalaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa macadka Al-Ikhlaas, waxaan ahay fasalka sagaalaad oo ay tahay thalith alicdaadi. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda dhammaan iyo macalimiinta garabkii soo qabteen ilaa heerkan aan ka gaaray. Waxaan hadaf u leeyahay inaan gaaro heer sare oo jaamacad aan dhigto oo Suudaan iyo Sacuudi aan aado.
Magacayga waa Mascuud Cabdilqaadir. Waxaan rajeynayaa inaan fasiro Suurat Lhumaza. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ha ku bilaabaya. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariisanaya. Arraxiimi, allihii arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisanaya mu'miniinta. Weylun, halaaga u sugnaaday, likulli humazatin, kuwii durin badane kulligiin, lumazatin, oo ceebeen badane. Alladii kaasoo jamaca aruuriye, maalan xoolo, wacadadahu oona xisaabiye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سمية عبد الله بلو، أدرس في معهد الإخلاص في قسم التعليم. أنا الآن في الصف السادس الابتدائي، وأرجو أن أواصل إلى مرحلة الإعدادية، وأشكر المدرسين وأولياء أمورنا، وجزاكم الله خيرا.
Ardada maanta horteena ka muuqata ee xifdisay Qur-aanka Kariimka isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ayaa waxaa dareenkooda muujiyey waalidiintood qaar ka mid ah oo sheegay in farxadooda aan lagu cabiri karin hadal iyo weliba sidoo kale dareen khaasa, iyagana u mahad celiyey maamulka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta macadka Al Ikhlaas ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ama bacd, aniga waxaan ahay waalidiinta Macad Al Ikhlaas oo Majengo ku yaalo. Madrasadan oo maanta waxaan u malayn ilmaha ay ka qalin jebinayaan oo muxuu ahaa dadkii Qur-aanka xifdiyey oo aan u imaanay runtii oo aada looga faa'iidaystay muslimiinta oo muxuu ahaa reer Mombasa ama dibadaha ama meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegayaa Qur-aanka runtii waa lagu faa'iiday oo waa la ogaaday faa'iidadiisa. Ilmihii intii iskuulaadka la geeyey waxaan u malaynayaa faa'iido badan inaan inta badan lagu qabin, laakiin ilmihii Qur-aanka xifdiyeen wax badan oo badan baa muxuu ahaa ii sheeg lagu hayaa. Runtii waxaan leeyahay reer Majengo iyo reer Mombasa agagaar, Macad Al Ikhlaas runtii waa meel ilmaha la geysto aadna u fiican. Runtii ilmo badan oo aniga hadda aan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg taya ayay leeyihiin ayaa ka baxeen, aadna u fiican. Marka intaasaan muxuu ahaa ii sheeg yaan dadka ku boorinaya. Madrasadanna waxaa waaye madrasa dhaqaale laga raadiyo ma aho, runtii ilmaha lagu waxbaraa. Macallimiinta joogaana runtii waxaa waaye ikhlaas iyo si aan caadi ahayn bay ilmaha wax u baraan oo aad bay muxuu ahaa ii sheeg ay u fiican yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bishaar Axmed Maxamed, ku nool magaalada Mombasa, khaasatan Majengo. Shucuurteeda maanta aad iyo aadaan u faraxsanaa, lama soo koobi karo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan macalimiinta iyo inta kasoo qayb gashay ardada dhammaan waan u mahad celinaya, waan aad baana u faraxsanahay. Ardadu aad bay u dadaaleen, macalimiintu waa la dadaaleen, wax la soo koobi karo shucuurtu maahan. Macnaha waalidiinta waxaan leeyahay dhammaan ardada ha lagu dadaalo, qur-aanka ha lagula dadaalo, maadaama Ilaahay uu qur-aankan usoo dejiyey, uu dastuurkii waddankan loo soo dejiyey, adduunkan loo soo dejiyey inuu yahay, in lagu dadaalo oo maaragtay xoogga la saaro, macalimiinta macnaha garab lagu siiyo, ardadana maaragtay si fiican xoog loo saaro siday maaragtay qur-aanka u xifdi lahaayeen. Xifdiga kadibna aad maaragtay ilmaha gacanta loogu sii haayo.
Maamulaha guud ee macadkan Al-Ikhlaas, Sheekh Yuusuf Budul Shuuriye, oo isagu takhasuskiisa iyo waxbarashadiisu ay tahay mid ku qotonta waxbarashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana kasoo qalan jibiyey oo soo qaatay shahaadada masterska ee dhinaca Qur-aanka Kariimka jaamacadda ku taala dalkaasi Suudaan, ayaa wuxuu inooga warbixiyey taariikhda iyo maraaxiisha ay soo martay madrasadani Al-Ikhlaas ee magaaladani Mombasa.
Macadka Al-Ikhlaas waxa uu ku yaalaa xaafadda Majengo, magaalada Mombasa. Machadkan waxaa la asaasay sanadii 2011-ka. Waxaa lagu bilaabay saddex fasal oo xalaqaad taxfiid Qur'aan Kariim loogu talagalay, dugsi ciyaalka lagu xifdisiiyo Qur-aanka ayuu asaasiska hore ka bilowday. Macadka sanad walbo ama sanad kastaba sanad kasii dambe horumar ayuu sameynayay, alxamdulilah. Sanadii 2015-ka marka la gaaray ayuu si fiican u caga dhigtay, oo juhuuddii macalimiinta iyo ardayda dadaalkooda iyo waalidiinta iskaashigooda ayaa waxaa bilaabatay in la arko mirihiis, in la arko. Sanadkaasi 2015-ka ayaa mataqaanaa dufcada koowaad takharujtay, kuwaasoo mataqaanaa taqriiban dhowr arday ahaayeen, iskugu jireen wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah, waktigaasi laga soo bilaabo ilaa xilligan hadda aan marayno, macadka horumar badan ayuu gaaray. Horumarkiisa waxaa ka mid ah markii qeybtii tacliinta, qeybta taxfiidka aan ku guuleysanay, alxamdulilah, waxaan bilownay qeyb tacliim oon ugu talagalnay ilmaha in mataqaanaaye lagu baro tacliinta, maadaama qur-aanka ay xifdiyeen, in marka culuum sharciya bima fiiha alluga alcarabiya, altafsir walxadiith walfiq waltajwiid iyo waxyaabaha mataqaanaa madrasooyinka lagu dhigo. Macadkan Al-Ikhlaas hadda sanadkan aan marayno 2023-da heer wuxuu gaaray ilaa heer thanawi, oo qeyb tacliinta ah waxay leedahay marxala ibtidaa'iya iyo marxala icdaadiya iyo weliba hadda marxala thanawiya bay hadda gaareen. Waxaa xusid mudan marka macadkan qeybihiisa, labadiisa qeybood, qeybta taxfiidka iyo qeybta tacliintaba, labadaba idaaradiisa waa hal un, maamulkiisa hal meel baa laga maamulaa. Qeybta taxfiidka dhowr fasal wey. Fasalo waxaa jiraan ciyaalka barbaarinta ciyaalka yarka loogu talagalay, xadaanada iyo rawdada sida loo yaqaano. Qeybo waxaa jiraan farbarka loogu talagalay. Qeybo kale waxaa jira marka ilmaha markay soo farbartaan usoo gudbayeen oo qeybta taxfiidka ah. Taxfiidka manhajkiisa waa manhaj aan diyaarinay, muddo dheer aan ka shaqeyneynay. Canuga markuu yimaado waxaa ugu horeyn laga dhisaa farta, oo ilaa si fiican u farbarto ardayga, meel kale ma aadayo. Waxaan ictimaadnaa qaybta farbarashada macalin kitaabka loo yaqaano Mucalim Alqira'a Alcarabiya. Kitaabkaas oo Mucalim Alqira'a la dhaho waa kitaab runtii muddo dheer aan ardayda ku tijaabinay, guul weyn aan ka gaarnay. Marka kitaabkaas markay bartaan ardayda, marka waxaa loo sameeyaa qiraa'ada iyo qoraalka iyo weliba sidoo kale Waxaa loo sameeyaa imla, imtixaamo adagna way galaan markaas oo dhowr marxalay soo maraana marka ilaa akhiiran imtixaan nihaa'i oo ardayga lagu imtixaamo kitaabka Qur-aanka musxafka inuu akrin karo, meel buu loo soo yeerin uu qori karo, oo weliba darajooyin adagan u sameynay oo darajada ardayga haddii uu dhaafi waayo ama uu ka hoos maro ay noqonayso in icaada dib lagu celiyo farbarka. Qaybta xifdiska markuu usoo gudbo oo waxyaabahaas iyo shuruuddaas markuu soo maro ardayga, marka Qur-aanka juscamo markuu ku jiro yaa waxaa xoogga saarnaa inuu mataqaanaa nutqan wa xifdan, juscamo horta in laga dhegeysto, carabkiisana halkaa lagu soco, kadib uu socdo juska labaad, juska saddexaad markuu gaaro haddana inaan muraajaco u sameyno, imtixaamo kaga qaadno, wahaakada. Juska shanaad markuu gaaro, juska 10aad sidoo kale markuu gaaro, imtixaamo ayaa marana ardayda. Qur-aanka markuu kala baro imtixaamo ayaa laga qaadaa ilaa markuu Qur-aanka uu khatimo haddana muraajaca baan siinaa. Qaybta machadka ama tacliinta ah ayada waxaan asaasnay sanada 2017-kii. Waxaan ugu talagalnay inaa ardayda ay ka faa'iideystaan culuum sharciya. Markaan aragnay ardaydii Qur-aankii aan barnay oo meesha iska fadhiyaan oo Qur-aankii uun wax u raacsaneen, yaan juhuud waxaan sameynay, waalidiintii iyo macallimiinta iskaashanay, qaybtaas ayaan asaasnay. Qaybtaasoo marka marxala tamhiidiya marka hore aan ugu bilowna ardayga in lasoo diyaariyo oo luqa carabiya, kitaabadii iyo khadkii iyo waxyaabahaas marka hore lagu bilaabaya. Kadib fasalla waxaan u sameynay 6dii biloodba inay fasal dhameeyaan. Hadda xilligan aan marayno taqriiban fasl awal athanawi ayaan hadda soo gaarnay, alxamdulilah. Luqadda waxaan ku akrino waxaa weeyaan waa af carabi, marmarka qaarna maadooyinka qaarna af Soomaaliga lagu sharaxaa. Duruus iyo muxaadaraad iyo tawciya iyo mataqaanaa baraarujinna waan leenahay oo usbuuci ama mataqaanaa bishii dhowr jeer in mataqaanaa ilmihii la wacyigeliyo oo mawaadiic mucayan aan kala hadalno oo muxaadaraad caamna u sameyno. Qaybtaas, isla qaybtaas macadka ah waxaa ku dhex jirtaa qeybo dadka waaweyn oo dumarka weliba khaasatan aan u bixino maxwal umiya. Dumarka aan waxbarashada hore soo helin ama heer fiican aan ka gaarin waxaan u sameynay duruus, hadday farbar yihiin la farbaro, haddii ay soo farbarteen luqa carabiya iyo maadooyinka muhimka ah sida tahaarada oo kale aan u akhrino oo fiqiga iyo xusnulmuslim, kitaabka xusnulmuslimka ah, ducooyinka iyo adkaarta ayadana inaan mataqaanaa aan barno. Weliba intaa wax usii raacsan iyo muxaadaraad ayadana in loo sameeyo. Sidoo kale markaan aragnay inay baahi jirto, mataqaanaa ardaydii taxfiidka ku taxnaa ee multazimiinta ahaa ee aroortii say usoo galaan, dabcan fasalka wuxuu bilowdaa aroortii 12-kii bar ilaa 4ta galabnimo ayaan mataqaanaa qeybaha taxfiidka ah sidaasaan ugu talagalnay. Maadaama ardayda noocaas marka aysan fursad u helin inay iskuullada caadiga ay aadin oo maadiga iyo waxyaabaha culuum casriya loo yaqaano, waxaan u sameynay marka tuition program wax la dhaho, qeyba tuition ah oo ardayda marka aan kasoo dhisayno luuqadaha sida sawaaxiliga, Ingiriiska iyo xisaabta, si haddii ay mataqaana u baahdaan inay iskuullada caadiga ah ay tagaan ay uga faa'iidaystaan ayagoo wuxuu bilaaban yihiin meesha ay tagaan. Taasna waa mataqaana waxyaabaha ahdaaftan ka leenahay in ardaygii uusan noqonin arday un meeshiisu iskaga fadhiyo oo haddii berito uu meelaha aado luuqadihii waddanka lagaga hadlayay iyo haddii uu u baahdo isaga naftigiisa in ummaddii diinta iyo dacwada gaarsiiyo, inuusan noqonin qof mujtamaca marka ka xiran oo unu noqdo qof la jaan qaadi karo mujtamaca oo ummadda u faa'iideyn karo. Marka macadkan khulaasat lqowl waxaa weeyaan waa machad aan isleenahay insha Allahu tacala ahdaafta ugu weyn aan ka leenahay waxaa weeye inay ummadda muslimiinta uu anfaco. Annagana Ilahi subxana watacaala aan ka baryayno inuu noo fududeeyo arrintaas. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa dhammaan dadka macadkan sabab u ahaa, laga soo bilaabo marxalad ta'siis, walaalkay Macalin Bashiir Cabdulqaadir oo ahaa ninkii runtii muasiska alawal, aad baan ugu mahad celinayaa, ilaa raggii macalimiinta ee kasoo shaqeeyeen halkan Macad Ikhlaas, laga soo bilaabo marxaladiisa koowaad 2011 ilaa hadda oo taqriiban dhowr iyo toban sana ay kasoo wareegtay. Cid walba oo ka qayb qaadatay macalimiinta, Ilahi subxana watacaala waxaa nooga baraya inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Sidoo kale waalidiinta na soo garab istaageen runtii macadkan waxaa weeyaan iskaashi weyn ayuu ku socdaa. Waalidiin iyo waxaan leenahay lajna istishaari wax loo yaqaano iyo guddiye oo runtii ayaga naftikooda wax badan kusoo kordhiyeen meeshan ay ka qayb qaateen, hadday fikrad tahay iyo haddii ay xoolo tahayba. Marka cid walbaba oo ka qayb qaadatay macadkan si toosa iyo si dadbanba, Ilahi subxana watacaala waxaan ooga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay machadkan kolley macalimiintu joogaan, macalimiinta joogaan iyo waalidiinta, waxay naga go-an tahay inaan ummadda u faa'iideyno magaalada Mombasa gaar ahaaneed iyo muslimiinta dhammaan, inay mataqaanaa aan mataqaana ay ka faa'iideystaan. Saasaan ku hami weynahay ilaa insha Allahu tacaala ay Jaamacat Alikhlaas ay ka gaarto. Sidaas hamigeena insha Allah iyo tatalucaadkeena. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa arrintaas uu noo fududeeyo. Marka jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Warkayga intaasaan kaga baxaya. Aad baad mahadsantihin. Waxaan idin rajeynaya dhegeysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.